Qiso walibo si ayay ku bilaabataa, balse qisadan qisooyinka hore u soo aragteen waa ay ka duwan tahay, sababtoo ah waa qiso dhab ah oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Waqtigii shaqadeeda ayaa la gaaray, marka sida ugu dhaqsiyaha badan shaqada waa inaan isku diyaariyaa. Alla, aabba isu wucuuyo. Aabbo.
Wiilkayga Aqil, aan ku weydiiyay, xaggee joogta adiga?
Xaafaddaa joogaaye.
Xaafadda ayaa joogta Soomaana, weli shaqa ma aadin?
Ha, haddaa shaqada aadiro, aabbo.
Ma ii maqashaa? Ha bixin.
Ha bixin ah?
Haa, ha bixin ayaan ku dhahay. Anigaa xaafad kuugu imaanayo.
Hadda ma imaane?
Haa, haddaan kuu imaanayaa.
Hay, waaya, dhib mal, hadda waa ku suga, aabbo. Laakiin aabbo, shaqadu iga celisay wax jiraan, waxna mausan ii sheegin. Kollay siday ahaataba wax jir waa ogaan doonaa. Aabbe shaqada wuxuu iga reeb wax yar maahan, laakiin maxay noqon kartaa sababtoo ii celiyey? Kollay asiga ayaa lugihiis ku imaan doono.
Xaaji, maxaa u fadhisaana? Saa kastoo shaqo ma lihidna.
Haa, gacliso, aabba ayaa soo wacay, wuxuuna igu dhahay ha bixin, waan ku imaanaa ee xaafad sii joog, ee adig ii soo fadhiis, gacliso.
Aabbo muxuu kaa rabaa, xaaji?
Ma aqaan, waxba mausan ii sheegin, balse laakiin ha bixin ee guriga joog ayuu igu dhahay.
Ee shaqada soo kama daayaysid, ileen waqtigeedaa la joogaaye.
Haa, waqtigeeda waa la joogaa, balse asiga ayaa i dhaha aabbo joog.
Iridaab la soo garaacayaaye, inuu asaga yaasoo lagama yaabo.
Asaabi soo wacay hadda. Sug bal, waan ka qabanayaa. Halo, aabbo.
Haa wiilkayga, albaabkayga fur.
Irid maa taagan tahay?
Haa, iriddaan taaganahay.
Hay, waayahay, haddaa laga Een qalbi, irid ayuu taagan yahay aabbo, orodka soo fur.
Hay, dhaqso iridda fur.
Hay qalbi, hadda ayaan ka soo furayaa.
Waayahay, gacliso.
Talow maxay noqon doontaa arrintan xaajigayga shaqada looga celiyey? Kolay siday ahaataba, wixii jira waan ogaan doonaa. Aabbo, seetaa, soo dhowow. Iya, maxaa qaldanna?
Haye, soo dir lacagta.
Diyaar waay, haddaan kuu soo dirayaa. Bye bye. Alxamdulilaah.
Saaxiibey, ninka lacagta hadartana soo tuuraya kow dheh. Mideeda kaleeto, cunuga meel fog inaa geyna ayay ahayd. Isla xaafadda ayaa dhignay, guriga hoostiisa ayaa weliba dhignay. Cidda naga koraysa ayaa qaadat.
Saaxiib, muhiimaddu waxay ahayd anaga in nala ogaanin oo keliya. Danteena waa gaarnay, ama cidda kor ha qaadata ama cidda hoose, adiga maxaa kaa galay? Muhiimaddu waxay tahay anagoo keliya inaan lacag qaadano.
Waxaan jeclaan lahaa aniga cid meel kaleeto ka imaatay inay qaadato cunuga. Saaxiibay, wax nagama gelin cidda qaadanayso, sax waaye. Muhiimadda inaan lacagta qaadano waaye, wuuna soo dirayaa.
Hadda 500 aniga waan u tuurayaa. Cunugaas haddii rabto qashinka ku darto, mise ciddee doontaa siiso. War aniga midka xaaraankan ku dhalay aanbaleeyaa liga tuuro, asagana mid dadoomiyo ii soo xaraynayaan. Horta qoftan lacagteedaan u tuuro, laakiin wallaahi inaan ka yeelini. Cunugan wecilka hadda cunugayga haayo hadda ayaa bannaanka geynayaa. Okaadiba, hadda lacagteeda u tuuray, bal okaadi aan wacee.
Saaxiib, lacagta wuu soo diraye, lacagta wuu soo diraye.
Lahayda saaxiib, oo weeba noo gashee.
Isla beri shoobin ayaaba doonanaynaa. Way noo gasha, saaxiibe.
Helo.
Haa, halo, oday Cali.
Haye Deeqo, lacagtaada $500 ahayd oo kusoo tuur, maaragtay?
Haa, waan arkay, mahadsani.
Haye, isma naqaano aniga adigii ah.
Haa, haye, igu halay midaas.
Haa, saacan kadib aniga adiga isma naqaano, mana is sheegano, mii fahantay? Maanta kadib arrintaas ceeb iyo iga soo gaarin.
Haye, haye.
Haye, khayran kuu rajaynayaa.
Waayahay, baay.
Alxamdu lilaah.
Caaqil, aniga hore ayaan kuugu sheegay aabbahaaga tan inuusan yeelaynin. Hadda maxaa sameynaane?
Gacliso, adiga iska daa aabbo warkiisa. Cunugaan le soo maahan aabboo kol go'i karnaa le maahane. Cunugan sakiirka ah ani waa liigu cadaaba. Cunugan sakiirka nin bannaan ku tuuri maayi. Aabba iga xanaaq mise xanaaqin, asiga ayaa u taalaa. Adiga keli isdeji.
Kolay adigii aabbahaaga go'aankiina lee waaye, laakiin Cunugan dartiisa miyaa aabbaha ugu go'aysaana?
Haa, oo ku kala go'eynaa, sababtoo ah cunugan sakiirkee maxaa bannaanka loogu tuuraa? Hadduu asigii dhan cunugan soo tuur, aniga kama yeelay. Aabbihii asigu way dhale, waana xishmeena aniga, balse laakiin cunugan aniga lagama yaabo inaa tuuro. Waana korsanaynaa halka ubado aniga Ilaahay nuu arsaaqa waaye. Waddada ka soo qaadnay, waan korsanaynaa. Kolay go'aankiisa say u taalaa. Hadduu nugu raacay waa kaasaa, hadduu diidane asiga ay u taalaa. Aan qof 20 jira ahay, asigaan soo koriyey, saasay taa aniga kuma caasinaayo, laakiin kama yeelaa cunugan sakiirka bannaan ku tuur.
Haddaysan mar i ceebeenin, alxamdulilaah.
Intaan u soo sabri karo waan u soo sabraa Caaqil aabihiisa, laakiin intaan ka badan uma sabri karo. Hooba isqabooji gacaliyahayga.
Mahadsanid nolosheedii. Inta soo fadhiisa gacliso.
Hadalladuu ku hadlaaya maxaa waaye Caaqil aabihiisa iyo sida xunuu iila dhaqmaayo? Hadda waxaan go'aansaday inaan kala dhammaano Caaqil. Anigoo jecel ayaa haddana danta waxay igu kalifaysaa inaan kala dhammaano.
Wallaahi waxaan sameeyey ma aqaan. Caqabaddan had ii hortaagan sidaan ugu gudbaa hadeer.
Waxba ha fikirin. Aniga waan ku dareemi karaa. Wax waliba aabbaha ku hadlaayana waa maqlaaya.
Yah, oo sidee ah?
Aniga wax walba meesha ka dhacaya waan ogaa. Markuu aabbaha ku dhahaya naagtas madhashada ah waan maqlaayay.
Yah?
Waan maqlaayay, iridda ayaana taagnaa.
Oo aabbo wax walba ku hadlaayay adig ma maqlaysane?
Haa.
Ceebay tacaal, wax qarsan malahan wallaahi.
Waan maqlaayay wax walba uu ku hadlaayay.
Qalbi, aabbaha ku xumaanin. Marmarka qaar hadalladiisa sidaas ayuu adag yihiin. Asigan xumaato kama ahan. Balse aniga adiga waa ku jeclahay, mana kaa maarmo. Muddo 10 sano ayaan isqabnaa. Wax waliba aabba ku hadlayana waxba dhegta jalqa u siinin. Ubadkan Ilaahay haayo, goortuu Ilaahay noogu talagalo ayaan heleynaa. Keliya adig niyaddaada deji.
Sax waaye, 10 sano waa wada jirnaa, laakiin aabbo markaa maqla siduu u hadlaayay waana u dulqaadan waayay hadalladiisa aniga. Go'aan ayaan qaatay.
Go'aana qaatay ah?
Haa Caaqil.
Oo go'aan noocee qaadatay micnaha? Wax fahansii.
Aniga go'aan ayaan qaatay. Go'aanka aan qaatana wuxuu yahay wada joogisteena inay meeshaan ku ekaato oo anigii adigana aan kala tagno. Anigoo ka xun midaas inay dhacdo ayaan qaatay go'aankaas Caaqil.
War adii maxaa kaa qaldan? Adiga mii jeclid miya? Waa kala tegaynaa maaraad waxaa aniga maqlay.
Haa, waan ku jeclahay, laakiin xaaladda taagan hadda awgeeda ayaan go'aan u qaatay.
Waa maxay xaaladdaa ka hadlaysid? Ka tegista aniga ayga tegaysid way kula fududahay miya midaas? Oo iisayay kula tahayba?
Ilama fududo, balse maxaan sameeyaa aniga? Uma jeedid miyaa aabbahaaga baadilkuu markasta ii geysanaya Caaqil? Mise adigana waa ku faraxsan tahay middaas? Ii sheeg, asaga siduu doono ayuu igula hadlaa. Ma dhasho ayuu igu tilmaamaa iyo hadallo kaloo afkaygu soo qabanaynin. Marka intaan dhibaatadaas ku jiri lahaa, waxaan go'aansaday inaan iskaga kiin tago.
Dhoocisha ma dhashada sooma ku dhihin aniga fur. Oo maxay tahay sababta ilaa ay haddeertaan u furlaadahay waryaa? War aniga horan kuuga sheegay naagtan qabiilkaaga ahayn. Waay, sababta u guursata maxay tahay?
Aabbaa ku barya adi qabyaalad iska daa.
War aniga haddaan waalidkaaga ahay oo warkayga maqlaysi, naagtan waa inaa furtaa.
Ma saasaa leedahay hadda?
Haa, waa inaa furtaa.
Kolay gadaalaa kasoo fikiraa Aabba Cali.
Maxay tahay sababta arrintan ugu fikiraysa ii sheeg. War adiga maxaa kaa khaldan? Qof xanuunsan miyaa tahay ii sheeg.
Maya aab, aniga waxba igama qaldano.
Waryaa Caaqil, adiga ducadeeda ma rabtaa mise inkaarteeda ayaa rabtaa ii sheeg.
Aabba, aniga ducadaadaa rabaa.
Haddaad ducadeeda rabti, reerkan waa inaad dumisaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi aan ku dhahay midaas kaama yeelay aniga. Dhoocishan adiga kuuma qalanto. Ciddeeda waa faqiir, waana laangaab. Ayadoo sidaas ay tahay, sanooyin far badan ayay kuu joogtay. Waxna kuuma dhalin. Wadna ceebaysay. Anigoo family laandheere ka soo jeedno ayaa gabar laangaab guursata adiga.
Oo maxay ku kala duwan yihiin laandheeri iyo laangaab ilaa uumay aabbo?
Aniga adaan kula hadlayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi aan ku dhaartay. Hadalkayga haddaa hadal soo dul saarto. Meelaa adiga joogtay xataa Lug ma soo saaray. Adigana ha sheegan, anna kuma sheeganayo. Aansan ahayn, gabadhaas waa inaa furtaa.
Hay bal waaya aabbo, markhaati ayaa raadsanaa, aniga ayaa furaa xaaskayga.
Anigaa wax yar kadib kugu imaanayo. Anigaa markhaati ka ah. Waana furaysaa gabadhaas. Macsalaama.
Hay waaya aabbo, wax qoran way dhacayaan. Aabbahayga walaa aad uu madax adag yahay. Maxaan ku sameeya aniga? Waxaan sameeya maaqan wallah. Xaaskaaga haddaa furi weysa waa ku habaara ayuu ileeyahay. Anigana habaar mara waalid. Saasay tahayna anigana xaaskayga waa jeclaa, ma furi kari. Koley intaa ma meeri karo, waa inaa meeriyaa.
Caaqil.
Hee qalbi.
Intaan ka badan ma dulqaadan kari aniga. Aabbahaaga siduu u hadlaya waa maqlaysa, soo maahan?
Anisha, wax walba waa xali karnaa, kow dheh. Marba haddii aniga aad iigu kalsoon tahay, wax ma dhacayaan. Wax walibo aniga ayaa xalinayo.
Midda kale, aabbahaa siduu ila dhaqmaayo waa u jeedaa. Aabbahaaga wax respect la dhahaa dhan iima haayo.
Wallaahi beenteeda maan xaaskayga. Aabahayga si qof bilaadan loola dhaqminayo ugula dhaqmaa mar walba xaaskayga. Gacalis waa ku baryaa. Aabahayga waa la socdaa mar walba inuu si xun kuula dhaqmo adiga. Ee ku baryaa inuu madaxayga ku sabar. Waalid waay aabbo, waxaan ku sameynaa maaqaano.
Asaga siduu doono ayuu igula hadlaa, ma dhasho ayuu igu tilmaamaa iyo hadallo kaloo afkaygu soo qabanaynin. Marka intaan dhibaatadaas ku jiri lahaa, waxaan go'aansaday inaan iskaga kiin tago.
Xilli salaadaa la jooga hadda. Balse haddeertaan salaada ayaa aada, waa isku soo laabanayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haye waayaha qalbi. Ma aqaano waxaan sameeyo. Xaajigayga Caaqil waan jeclahay, balse Alla waxaan ka baryayaa dhibaatadan uu nagu haayo in Alla dhinac noo dhaafsiiyo.
Qiso walibo si ayay ku bilaabataa, balse qisadan qisooyinka hore u soo aragteen waa ay ka duwan tahay, sababtoo ah waa qiso dhab ah oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Waqtigii shaqadeeda ayaa la gaaray, marka sida ugu dhaqsiyaha badan shaqada waa inaan isku diyaariyaa. Alla, aabbaa isu wucuuyo. Aabbo.
Wiilkayga Aqil, aan ku weydiiyay, xaggee joogtaa adiga?
Xaafaddaa joogaaye.
Xaafadda ayaa joogtaa soomaana, weli shaqa ma aadin?
Ha, haddaa shaqada aadiro aabbo.
Ma ii maqashaa? Ha bixin.
Ha bixin ah?
Haa, ha bixin ayaan ku dhahay. Anigaa xaafad kuugu imaanayo.
Hadda ma imaane?
Haa, haddaan kuu imaanayaa.
Hay waaya, dhib man, hadda waa ku suga aabbo. Laakiin aabbo shaqadu iga celisay wax jiraan. Waxna mausan ii sheegin. Kollay siday ahaataba wax jira waa ogaan doonaa. Aabbe shaqada wuxuu iga reeb wax yar maahan. Laakiin maxay noqon kartaa sababtoo ii celiyey? Kollay asiga ayaa lugihiis ku imaan doono.
Xaaji, maxaa u fadhisaana? Taa kasoo shaqo ma lihidna?
Haa gacliso. Aabba ayaa i soo wacay, wuxuuna igu dhahay ha bixin, waan ku imaanaa ee xaafad sii joog ee adig ii soo fadhiis gacliso.
Aabbo muxuu kaa rabaa, xaaji?
Ma aqaan, waxba mausan ii sheegin, balse laakiin ha bixin ee guriga joog ayuu igu dhahay.
Ee shaqadaasoo kama daayaysid, ileen waqtigeedaa la joogaaye.
Haa, waqtigeeda waa la joogaa, balse asiga ayaa i dhahay aabbo joog.
Iridaab la soo garaacayaaye, inuu asaga yaas oo lagama yaabo.
Asaabi soo wacay hadda. Sug bal, waan ka qabanayaa. Halo aabbo.
Haa wiilkayga, albaabkayga fur.
Irid maa taagan tahay?
Haa, iriddaan taaganahay.
Hay waayahay, haddaa laga Een qalbi, irid ayuu taagan yahay aabbo, orodka soo fur.
Hay, dhaqso iridda fur.
Haye qalbi, hadda ayaan ka soo furayaa.
Waayahay gacliso.
Talow maxay noqon doontaa arrintan xaajigayga shaqada looga celiyey? Kolay siday ahaataba, wixii jira waan ogaan doonaa. Aabbo, seetaa soo dhowow. Iya, maxaa qaldanna?
War adigana iga aamus, ciyaal suuqadiya indhaha xun leh. Nacalla khabaadkiina ku yeelay. Labadiina sidan ayaan igu ogahay. Aniga naagtan ujukooda ayaan kugu ogahay. Waxba kama dheefeysi, waxba kama dheefeysi. Haa, waana ku salaamayaa. Labadiina habaar ayaan igu ogahay.
Ilaahayaa ka weyn odaygan. Mar leena dhaaf dheh, musiibo helayahow.
Bal hadda sakhiirka muxuu kala ogyahay markuu leeyahay banaanka iga bixi? Xasuusana asiga aabbo. Gacliso, barkiinta adiga may kugu dhacday?
Maya, maya, aniga ay intii iga dhacday.
Marle hana dhaafo odaygan. Aniga maba sheeganay saacan kadib. Nolosheen ayaa horu wadanaynaa. Haddeertaan gaclis, cunug ama wax naga gaari lee.
Maya xaaji, waxba ma aysan gaarin.
Marba deesan wax gaarin, waaba alxamdulilaah. Odaygan aniga dambe sheega maayay haddiiba oo mar idhahay cunugan sakhiirka tuur.
Ee waxaa samaysaa adiga beri degmada noo aad ee noo soo sharciyey cunuga.
Ay waaya nolosheedii dhib ma lahan, beri subaxduu Ilaahina gaarsiiyo. Aniga ayaa wadaa sharciga aan tagaa, waa nool soo sharciyeyna, ma fahanti? Adigana waa kaa raaligelinaa aabahayg sida xun oo kuula dhaqmay. Sidaan hore kaaga ballan qaadaybo, lagama yaabo meel cidla inaan kaaga tago gacliso. Hadduu Ilaah yidhaahdo, lagama yaabo marnaba inaan kaa fogaado. Aabba jugtoo ku gaarsiiyeyne waan ka xumahay. Aniga xataa ishoo dharbaxshi igu dhuftay isoo guduudatay. Mar le hana dhaafo, dib dambana irideena sooma istaagaayo.
Wax walbaa dhici karo si aan dowladda u ogeysiino cunuga in la dayacay, annagana aan u gargaarayno si aan beritoodna kugu dhegin.
May cid nagu dhegis malan gacliso, waxaas niyaddaa gelin. Balse laakiin cunugan beri ayaa noo soo saxiixa, waana korsanaynaa. Halkuubadoo Ilaahay annaga nagu arsaaqo waaye, waxaan waajib nagu ah inaan korsano. Koley sida aataba kheyray ku dhammaanay.
Annaga ayaan u dabaanad qaadayno cunug waxbarashadiisa, korriinadiisa. Adiga keliya beri noo soo saxiix.
Ay waaya gaclis, diyaar waaye.
Lacagta wuu soo diraye.
Lahayda saaxiib, oo wayba noo gashee.
Isla beri shoobin ayaaba doonanaynaa. Way noo gasha saaxiibe.
Haddaysan mar i ceebeenin, alxamdulilaah. Ugu dambeyn wax walba waa xaliyey. Wallaahi cunug oo wecel ah gurigayna isku harsanaynin. Midkii xaaraankan ku dhalay ayaa wadda cidla ugu soo tagay. Ayuu rabaa miya aaqil mid wecel ah inuu gurigayga ku koriyo? Haddeertaa meesha ka soo qaado cunugan waa inuu ku celiyaa. Arrintan ayaa murug iigu haysay, laakiin alxamdulilaah haddee mar soo afjarantay. Idhigeysa aaqil, waxba waxbaa kasii daran. Aaqil, marka hore cunugan iga bixi. Cunugan waynaa bannaanka u saartaa. Naagtan qumayada qab mise ha qabin adigay kuu taalaa, laakiin marka hore cunugan iga bixi. Wax kastoo waxbaa kasii daranaya. Adiga wax makuu sheegaa? Madaxdayga iska daayay, cunugan iga saaraan ku dhihi.
Aabba Cali, horta war aan ku siiyo. Waxba waxbaa sii daran ayaa dhahday. Aniga marka koowaad xaaskayga lama taabtaan waaye. Cunugaana sakhiirka ah adiga muxuu kaa galabsaday? Cidda dhasha ayaa dayacday. Bal aab aan ku weydiiya, cunugan sakhiirka inaan aniga bannaanka geeyo ama bannaanka u bixiyo, taasi sharciga keenayso adiga ayaan kaa rabaa. Aniga adiga waa kolgoy karnaale mahane, cunugaas bannaanka geey maayi, xaaskaygana furi maayi. Sidaan kaaga xishoona waa daalo, waalidkayga ayaa tahay, amarkaaga ma rabi inaad diido. Balse laakiin diinta farayso in xaaskaaga waalidkaaga oo fur oo ku dhaho oo ku furmayso aan kaa rabaa adiga. Mideeda kale, cunug sakhiiroo bannaanka lagu tuura intay ku aragtay? Waalidnima intaan kaaga xishoonaya. Aabba, adigana mii fahmaysa an maxaa sameeya aabbo?
Oo kaala aqilo, caaw waxaa joogtiba maanaha sidaas ila hadlaysa beestar iyo beestarkiis kala jirin. Tan kale fiiri, cunuga intaa wakhti geliso, beritoole markuu weynaado haddaa lagu qabsada ka waran? War waxaan arag caawa maan garaaca leh. Naagtan oo laangaabta ah oo qabiilkeeda oo yahay Ujukuu ma arki karo. Waa inaa gurigan ka saartaa si ugu dhaqsiya badan. Saddexdeed dalaaqa waa inaa siisaa.
Hey oday, i dhegayso. Wax walbo ay dhahdo waan kuugu dulqaatay. Ma dhashaa i dhahday, shibaan kaa dhahay. Sixirooley ayaa i dhahday, shib ayaan kaa dhahay. Haddana qabiilkayga Ujuku waxba kama sheegi kartid. Teeda kale, markaa i dhehaysid Ujuku waay laangaab waay, markaa i dhehaysid shala adigoo wiilkaaga raalli kaasoo ima hor soconin, sootaa ay soo doonateen, maxaa dhacay? Kama kaftama qabiilkayga Ujuku, ma fahantee? Wax walba oo aan ku dhihi lahaana iyo wax walba oo iga istaahisho miiska haddii aan kuu saari lahaana, wiilkaaga dartiisa ayaan kugu dhaafaya, ma fahantee? Ujukuudeedana kama kaftami. Qof qabiilkiisa ka kaftamaya intee ku aragtay? Shalatoola wiilkaaga adigaa iisoo doonay, sootaan kula fiicnaa, maxaa dhacay? Mar kale haddii aad isku daydo qabiilkayga Ujuku inaad ku xadgudubtid, wejigaan wejigaa ahayn ay ugu arkaysaa.
Xaaji, waa ku bari, adiga isdeji. Aabba, adigane anii xaaskayga biliis naga dhex bax. Waa saxanta, xaaskayga waxay ka hadlayso. Adiga hadda qabiilkaaga in wax laga sheega ma ogashahay?
Xaaskayga 100% waa ka khaldan tahay. Dulmiga ma fiicna, aabbo. Qabiilkan le tacaarafu waaye. In laisku aqoonsado waa mahane, ma ahan in laisku afligaadeeyo. Ayada xaaskayga way ku qanacsan tahay qabiilkeeda Ujukuu. Uga leexo, anigaa ku qanacsan anigoo xaajigeeda ah. Waa ku baryaa, biliis naga dhexbax. Intaan kadib adigu waxaa rabtid sameey, ama na habaar ama na habaarin, aday kuu taalaa. Haddaaba igu habaaraysa xaaskaaga fur, haddii habaar, aabbo.
Maxay dheeday? Aniga miyay leedahay iyo habaar? Aniga hore ayaan u ogaay wiilkaygiiyo inaad sixiran tahay. Naagtan qumayada ah inay ku sixirtay mar hore. Haddana aabbahaaga anigoo ah ayaad iiga raacday naagtan qabiilkeeda xun oo jakuuda ah. Waryaa, naag laandheere ah oo adiga adeerkaaga dhalay aniga ayaa kuu keenaayo oo kuu qalanto. Naagtan kuuma qalanto, wiilkaygiiyo. Hadda ayaa waxaa rabtaa inaa ojakuudan inaad 10 sana ay ag joogta ayaa rabtaa, soo maanna? 2026 aa lasii galooya ayaa weli rabtaa inaa ag joogti. War ma kuu sheegaa, wiilkaygiiyo? Ilbaxnimada hadda kuu dhima ma aqaan aniga. 2026-da ayaa haddeertaan lasii galooyaa oo hal bil ka dhiman yahay. Ujukuudan intay wakhti naga khasaarisay keliyana u akaata intaan saacaddan wixii ka dambeeyo ujukuu ma kugu oga aniga. Wiilkayga, war ma kuu sheegaa? Fur naagta intaa caawa kula joogo, fur.
Oday, adiga maxaa kaa
Maanaa sidaas ila hadlaysa? Beestar iyo beestarkiis kala jirin. Tan kale fiiri, cunuga intaa wakhti geliso, beritoole markuu weynaado haddaa lagu qabsado ka waran? War waxaan arag caawa maan garaaca leh.
Isla beri shopping ayaaba doonanaynaa.
Saaxiib, lacagtaaba haysanaa, beritoole maxaa noo gaarsiinay? Hadda ayaanba doonan karnaa.
Haa wallaahi, isla haddartanaaba doonanaynaa. Soo bax, saaxiib.
Saaxiib, ina keen hadirtaan.
Si fiican soo shopping garaysanaynaa, saaxiib. Qorshe wanaagsan ayaa keentay, saaxiibkaa wanaagsan maba jirtabo.
Aabba Cali, aniga waalidkii ayaa tahay. Cunigan bataatan ba aniga tuuri maayi. Waan ku xushmaynayaa, ra'yigayga iigu raac aniga. Cunigan cid nagu qabsanaysa ma lahan, aniga ayaa ku dhaha middaas.
Ciil badana. War waxaan ciilkiisa ahay, wallaahi bile. Waryaa, war makuu sheegaa? Wiiliyo jeegada weyn leh, naagtan amaa furaysaa?
Lagama yaabo, furi maayi, ana furi maayi. Xaaskayga lama taabtaan waay, aabbo.
Okay, amaa furaysaa? May soomaana?
Haa, furi maayi aniga. Oo maxay iga galabsatay marka aniga furay, aabbo? Xaaskayga ayadoo waxba iga hadleen oo reerkeeda dhaqanayso waayaan ku furaa.
Laba soo gal, far duco iyo far hawaar. Far hawaar waa gabadhan iyo wiilkeeda ma arki karo. Waa inaa gurigan ka saartaa si ugu dhaqsiya badan. Saddexdeed dalaaqa waa inaa siisaa. Okay, haddii kale fartan ducda qaado, aan kuu daceeyey, wiilkaygiiyo. Gabar in adeertaada oo adeerkaaga dhalay oo laandheere ah, aabbo, labalaba ayay kugu dhalaysaa sannad walbo. Hadda 10 sana ayaa qabtaa naagtan, waxna kuuma dhalin. Gabadhin adeertaaduna halhal iyo labalaba ayay kugu dhalaysaa, aabbo macaan. Naagtan oo laangaabta ah oo qabiilkeeda oo yahay Ujukuu oo qabiilkeeda bahdilan, aabbo, oo ku barya, bannaanka iga saar qabtaan. Wejigeeda ma arki kari aniga. Haddii kale soo maanna habaar qaado. Waxaan kugu ogahay qumayadan ayaan kugu ogahay bis. Weligaagana ilmaha waddooyinka lasoo dhigo ayaad qaadanaysaa. Ilmo kale inaad dhasho haddaad ku aaminaysi, aniga baxlaal kuguma dhalin. Dhoocishan jukuuda ah ayaan kugu ogahay.
Hey oday, i dhegayso.
Lacagta wuu soo diraye.
Lahayda saaxiib, oo wayba noo gashee.
Isla beri shopping ayaaba doonanaynaa. Way noo gasha, saaxiibe.
Haddaysan maraya ceebeenin, alxamdulilaah. Ugu dambeyn wax walba waa xaliyey. Wallaahi cunug oo wecel ah gurigay ina isku harsanaynin. Midkii xaaraankan ku dhalay ayaa wadda cidla ugu soo tagay. Ayuu rabaa miya aaqil mid wecel ah inuu gurigayga ku koriyo? Haddeertaa meesha ka soo qaado cunugan waa inuu ku celiyaa. Arrintan ayaa murug iigu haysay, laakiin alxamdulilaah haddee mar soo afjarantay. Idhigeysa aaqil, waxba waxbaa kasii daran. Aaqil, marka hore cunugan iga bixi. Cunugan waynaa bannaanka u saartaa. Naagtan qumayada qab mise ha qabin, adiga kuu taalaa. Laakiin marka hore cunugan iga bixi. Wax kastoo waxbaa kasii daranaya. Adiga wax makuu sheegaa? Madaxdayga iska daayay, cunugan iga saaraan ku dhahay.
Aabba Cali, horta war aan ku siiyo. Waxba waxbaag sii daran ayaa dhahday. Aniga marka koowaad xaaskayga lama taabtaan waaye. Cunugaana sakhiirka ah adiga muxuu kaa galabsaday? Cidda dhasha ayaa dayacday. Bal aab aan ku weydiiyo, cunugan sakhiirka inaan aniga bannaanka geeyo ama bannaanka u bixiyo, taasi sharciga keenayso adiga ayaan kaa rabaa. Aniga adiga waa kolgoy karnaale mahane, cunugaas bannaanka geey maayi, xaaskaygana furi maayi. Sidaan kaaga xishoona waa daalo, waalidkayga ayaa tahay, amarkaaga ma rabi inaad diido, balse laakiin diinta farayso in xaaskaaga waalidkaaga oo fur oo ku dhaho oo ku furmayso aan kaa rabaa adiga. Mideeda kale, cunug sakhiiroo bannaanka lagu tuura intay ku aragtay? Waalidnima intaan kaaga xishoonaya aabba, adigana mii fahmaysa an maxaa sameeya aabbo?
Oo kaala aqlow, caaw waxaa joogtiba maanaha sidaas ila hadlaysa beestar iyo beestarkiis kala jirin. Tan kale fiiri, cunuga intaa wakhti geliso, beritoole markuu weynaado haddaa lagu qabsada ka waran? War waxaan arag caawa maan garaaca leh.